Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa culummada Jamhuuriyadda Somaliland ee gobollada isaga timid ee caawa kulankan ka soo qayb gashay. Aada iyo aad baan usoo dhawaayaan ugu mahadnaqayaa. Sidii raggii horeba yidhi, qiimaha ay ku leedahay culimadu dalka iyo bulshada waa mid weyn, oo dee waxaba la yidhi waa warasadii ambiyada culimadu. Waxaan raacsana fikradday ahayd diintu waa asal, dowladda iyo shacabkuna waa ilaaliya. Saa darteed qiimaha ay leeyihiin baanu kusoo dhaweynaynaa, waanana ku qadarinaynaa. Culimadu intii ay sheegtay waan ku raacsanahay. Sheekh Cabdilaahi arrintuu ka mahmaahay wuxuu laba midna Kulmiyaan laga helay, midna mucaaridka. Dardaarankiisii ahaa edeb iyo nabad iyo af wanaagsan ku tartama ayaa noogola, waana laga helay insha Allah. Walaaladii waa laga heli doonaa, waayo dee ina tartama baa loo dhiso. Hadday tartankii joojiyaan iyo waana jiraynba markaa, laakiin dardaarankaa nabadda ah in laga helo nin walba ugu baaqayaa nabadda inoodana. Qodobka labaad, dalka abaaro badan baa kusoo noqnoqday, dhibteedana waynu ognahay. Duca iyo tao Ilaahay la baryaayo, haddana camal baa laynaga rabaa. Abaare way soo noqnoqdeen, maxaynu yeelnaa? Waa dee taalla. Waxaan ku talinayaa dadka adduunka sekada inooga go'a Somaliland ee diintii inoogu waajibisay, intayna waxaysa abaaraha way naga saari karaan. Gaala baryadeeda waanu kaga bixi karraa iyo bini aadmi dadkeena dhibaatada waa ka saari karraa sekadeenna haddaynu si wanaagsan u maamulano. Hay-addii sekada waa la sameeyey, wasaaradda awqaafta haysa waa qeyb ka mid ah. Culimadaan u daynay. Culimadu markay dhowr sana jirtay oo arrintaa weli tallaaba ma lama qaadin. Sekada in la ururiyo oo sida loo ururinayo iyo sida xoolaha loo sameynayo dadka faqriga looga saarayo, ilan dowladihii islaamka ahaaba sekadunbay kaga saareenoo waxay ila tahay sekadu biyana way noo qaban karaan. Weli roobkaynu sanadkii helnaa waynagu filaya haddaynu biyaha qabanno. Haddaynu dhulka markaa wax kasoo saar damcan dhulka qaybo kamida loo ogolaadana waa la qaban karaa. Markaa waxaan ku dardaarayaa culimadu inay hawsha sekada waddo u jeexaan oo ururkeedana noqdo wax loo daayo culimada oo ay wasaaradda culimada hogaaminayso. Halkaa waan tabayaa taladiinii. Sanad walba way soo noqonayaan abaarahani, cimiladu way isbeddeshay, Allaa qadaray, waynu arkaynaa. Berigii hore 10 sano iyo 5 iyo iminka waa laba laba sannadood. Halkaa talada waxaan ka sugayaa culimmadu inay aada iyo aada uga dadaasho oo sekadaa loo rogo si dadka biyo loogu qaban lahaa, calaf loogu beeri lahaa. Haddaynu adduunkaas geyno labada waynu ka helaynaa. Tusaale qura eega Burco, Allah u naxariista ninkii Cabdi oo Daahir, markii layidhi dhowr sane hala sameeyo seerada xoolaha laga ilaaliyo, gobollada dhanba way diideen. Ragga diiday, dadka diidayana qaarna caqli ma ahayne wuxuun baa lagu akhriyay shaydaanaya, qaarna dana gaaray kala ahaayeen. Markii dowladdu hawshaa waday laysma garab taagin, waa lagu dagaalamay seeraha Burco, dad baa ku dhintay, Cabdida run kula dagaalamay. Maanta waxay noo tareenna waa loogi kii Hargeysa raas baa laga soo saaray, Laascaanoodkii loo qoday waa laga diiday. Culimmadu tallaabooyinka khayriga ee dadku badbaadayo qaybtooda ka qaateen, inay dadka ka waariyaan, inay u horseedaan wax danta qaranka gudaha ay ku taageeraan. Hadday ka aamusaan waa waajib ay ka gabadeen ama ay ka habsaameen. Marka arrintaa abaaraha taladeeda biyaha kowka ah, sekada loo ururiya ka dawa. Intaynu hay-ad baryayno ee qorshe la gelayo ee kiniisada wax laga soo ururinayo, anigu markaan isla eego xisaabta caqliga adduunkaynu haysano way ku filan tahay. Weliba iyadoo reermiga xoolihiis lagana kaashka dadka ayay magaalooyinka joogaan way ku filan yihiin inay qodaan dhaamam magaalooyinka waraabiya. Magaalooyinka oo dhan, magaalada Burciyo Ceergaabo mooye, waa lagu haraadayey, biyo dhowna ma jiraan magaalooyinka oo dhan. Boodaha lagu dhaamiyaa meeli la gaadhaye laga soo dhaaminaya way soo dhammaanayaan. Biyo la qodaana magaalooyin adduunka ma waraabiyaan.
Hargeyso iminka milyan iyo bar sii cagacagaynaysa ceel la qodaa waraabin maayo, laakiin sanadkii roobka maraa hareeraheeda waa la qaban karaa. Boorama waa la mid, sanad walba jiilaalkii baa la dhahaa deg deg ceel ha loo qodo, kii hore ugu dhamaa haddana ha la galo. Gabiley meel dhaamahoo la qabtoo la joojiyey ilaa iminka Hargeysa way waraabin kartaa iyo Boorama weli biyahooda buuxa. Markaasaa ilaa 3-4 kilomitira ay ceelasha soo buuxiyeen, meel buurun baa la qabtay. Markaa waa tusaale wanaagsan. Taa waa ta sekada. Ta nabadgelyada ducada in kale ku dara culimo. Maanta waxaa loogu cabsi badan yahay nin qur-aankii kaa badiya oo fasiraya oo xaggu doono u jeedinaya oo kula jooga. Ciidamada waa loo calaacalay, dowladdana waxa koowaad ee saarteen waa nabadgelyada, madaxweynena waxa u koowa laga rabaa waa amniga. Markaasaa diin la heli oo dhaqasho la heli. Amnigii wuxuu u baahan yahay halkii aynu wax ka dareenno, meesha annaga gacanteedu ku habboon tahayna inaan anagu tagno, meeshaa nagaga habboontihiina dee idinkaa nooga horreysaan. Culima masaajidadii hadduu nin intuu mikrofoonka qabsanayo fidmo ka wado oo la odhanayo waa sheekh, dee annagu geli mayna masaajidka, idinkaa jooga. Masaajid nin khudbadaha iyo mikrofon u tegi maynee, idinkaa dee nagaga toosan. Kii sheekha sheegtay ee dadka isku diraya ee fidmo kicinaya ee bannaankaa laga dacweeyana, maxaa sheekha loola hadlay baana haysataa? Dee idinkaa nagaga habboon, naga horreeya. Masaajidada rag baa mikrofoonka qabsado wax lixii fidmo ah ku hadla. Halkaa waxaanu idinka baahannahay, waa idin raacaynaa, waa idinka dambaynaynaa, idinkaa warasatul ambiyaa ah. Waxaynu isku ogolnahay asalkii idinka haya, anna waanu isku ilaalinaa. Dee walaalayaal culimo, maanta waxaanu idinka codsanaynaa qaranka nabadgelyadiisa nala ilaaliya oo wixii diinta kusoo gabanaya dee nooga horreeya aan ku dabagalle. Ila idinkoo joogo anagu u baxsan mayno nin diinta akhriyaye, sheekh tafsiir wada masaajid ku tegi mayne, ama sheekh microphone halkaa ka akhriyaya oo ummaddu waa dhegaysanayso oo waxay meel aynaan garanayn ku wadaa, dee sheekh baa ku wanaagsan ka hortaga. Intay la odhan sheekh maxay dowladdu u sheeganaysaa culimada? Taana waa codsi oo waa waajib saare, waa idinka dambaynaynaa, idinkaanu idin daba joogna. Saddex, waxaan isla ogolahay in isku nimid qarannimada Somaliland. Dowladdu ha qabato qarannimada, ha sugto, dowlad adag oo dalka hore u marisa oo diinta dhista ha samayso oo ictiraaf doonta. Dee nala doona walaalayaal, xoog baa tihiin, aqoon baa leedihiin, xeerdhaa leedihiin, dee nala doona. Culimadu distoorka oo dhan qodob quray ka soo qaadan. Saddex qodob baa jiro isku mid isku miisaana. Saddexdaa qodob distoorku waxay leeyihiin, saddexdaa qodob afti shacbi baa lagu bedeli karaa, labada gole ma bedeli karaa. Kaa diintaa ka mid ah ee asalkaa, kaa si wacan baa u haysaa. Waxaa ku dartaa ka qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland in la dhaqaajiyo, in la doono oo la hubiyo mooyaane, afti dad mooye labada gole ma faragelin karo, qof kalena kama hadli kare, waa la fulinaya baa dastuurka inoogu taala oo kaa diintaa la raaciyey. Dee Somaliland qarannimadeedu dood bay u baahan tahay in adduunka loo sheegay inuu dadka ku tashaday uu sharciga tahay oo kaa diinta la garab dhigade. Dee iyo nala doono walaalayaal, nala garab gala oo ka Carabta geeya oo kuwa la saaxiibka tiina caalamku hadleen oo kuwan Xamare aada isugu dhex maqantihiin, dee u sheega runta si ummaddan u kala noolaato ay u nabad gasho. Dee waxaa dadku ku heshiiyey dee nala fuliya oo mararka qaarkood ragga qaarkiis sida u hadlaan dee yay noqonin. Dadka Soomaalida waa walaalo, dee waa walaalo, waanu ogolle. Aniga Xamar layma ogolaa inaan ka hadlo ilaa Somaliland ogolaato. Tii baa fulinaha distoorka ahayd. Wixii dadka oo dhanna taasaa la raba inuu fuliya, ama caalim ha aada, sheekha ama siyaasi ha aada. Kii taa dafiraana waa khaain waddan oo ummaddiisu waxay ku heshiisay buu diiday, oo wuxuu la mid yahay nin diiday qodobkii diinta ee aa sheegteen. Waataynu nabadda ku joognaa, waataynu ku dhisannahay, taa ah inaynu distoorkii lagu heshiiyey wada raacno oo inaan qofba qodobka isaga anfaca aanu ka qaadanin. Labada oo qodob soo jeedin waa idinka codsanaynaa. Wixii aad waana keentaanna waan idinka ogolnahay, waa idin ixtiraamaynaa, waa idinka dambaynaa, waayo asalkii baa idinku haysaan, ciddii idin ilaalisoona. Qodobka ugu dambeeya, dadka waxaa ka waanisaa sidii la sheegay halkan ninkii horreeye ka hadlay weli waxaa soo baxay technology, nin waliba hadlaayo. Dee dadka culimada ah ama mas-uuliyiinta kale ee ah Ee intuu fagaara iska taago qof ka soo horjeeda wuxuu doono ku odhanaya, ee aanay diintu bannayn, ee aanay dastuurku bannayn, ee aanay shareecaddu bannaynin, dee waanada iyo wax maqalka idinka dadku inaguniya ka hadla si aan dadku dee isku dhecdhicin. Culimada waa mahadnaqaynaa, waa u hoggaansanna diinta Islaamka inaynu ku dhaqaano oynu ku dhimanana. Qof walba kow xilka i saarana waa diinta ilaali, dastuurka ilaali, diinta ilaali baa ka horeysa. Waana xil saaran oo Ilaahay igala xisaabtamayo oo aakhira iga sii horeysa, maaha mid bini aadmiga adduunka iga sugaayo. Taana Ilaahay hay waafajiya, anigu waa ku dadaalanaya.